Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno maaragtay ama qabanno xil wareejintan ay ku kala wareegayaan taliyayaashii ciidanka ilaalada deegaanka oo muddo dheer runtii soo shaqeeyey, juhdi badan geliyey shaqadan, dhib badan maaragtay ninkii la yidhahda kala kulmay, adkaysi badan iyo dulqaad u soo sameeyey. Taliye Axmed Mahdi iyo taliye Cabdinaasir Indhaqarsho, runtii waxaan leeyahay aad baad u dadaasheen, dadaalkiinna iyo juhdigiinna iyo waqtigii aad geliseen shaqadaanna Ilaahay idinka xasano siiyo. Waxa aad u shaqaynayseen qof iyo shakhsi iyo gurigiinna ma ahayne, ummad Soomaaliyeed iyo qaran dhisidiisaad ka shaqaynayseen. Gobolkan iyo shaqada adeega ummadda loo haayana lafdhabar adinkaa u ahaa oo maaragtay ninkii la yidhaahdo laydinku tiirsanaa. Haddaan ilaalo deegaan jirin, ciidan ilaalo deegaan jirin, wax dhaqaaqaaya ma jirin lahayn gobolkan. Waa mahadsantihiin kun jeer. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa in dadka aad ku wareejiseen xilka ay ayaguna noqdaan kuwa meesha hadda ay joogto ka sii ambaqaada oo meel fiican dhiga. Taliya Caraale iyo taliya Carabow, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxa aad la wareegteen waa xil adag, waxa aad la wareegteen waa mas-uuliyad adag. Baryahan waxaa socday in gobolka, sida aad la socotaanba, guddoomiyeyaalka un la bedelo iyo guddoomiye ku-xigeenada. Marka gobolka waxaan u malaynaa, anugu maalin dhoweedna waa sheegay, hadda waxaa bilaabmay in isbedello dhinaca kasta ay yimaadaan. Taliyayaasha hadda la bedelay kaligood lama bedelin. Baryahan waxaa socday isbedel lagu sameynaya ciidanka ilaalada deegaanka. Meelo badana dad laga bedelay oo maaragtay ninkii la yidhahdo ciidanka ilaalada deegaanka ay ka shaqaynayeen oo taliyayaal ahaa, ilaa maa maanta aan joogno in taliyihii iyo taliye ku-xigeenkiisii la bedelay. Marka intaasoo dhan waxay muujinaysaa ma aha in dadka meesha ka shaqaynaya ay ahaayeen dad xun, in maaragtay ninka la yidhaahdo lagu runtii maaragtay ay dembi galeen ama dembi loo bedelayo. Waxa loo bedelayo waa in dhiig cusubna la helo, isbeddel maaragtay dhaqan dhaqaalana uu yimaado. Ciidanka ilaalada deegaanka waa lafdhabarta gobolkan. Marka haddaan ayagii la dhisin, wax dhismaaya ma jiraan. Gobolkan waxa uu ka shaqeeyo, waxa ugu weyn uu u taagan yahay, marka laga soo tago siyaasadda aan la wadaagno gobollada kale, waxa ugu weyn oon ka shaqayno waa arrimo bulsho. Arrimo bulsho lama qaban karo haddaan dhaqaale la helin. Waxba lama qaban karo, nadaafad lama samayn karo, jid lama dhisi karo, meel lama dayactiri karo, bulaacad wax lagama qaban karo, biyo lama qaadi karo, waxaan qaban karna ma jiraan. Gobolkan bajetka maanta uu isticmaalo, oo anigu hadda markaan meesha imid aan ugu imiday, runtii bajet u qalmo gobolkan oo maaragtay magaalo madaxdii dalkana ma ah. Waxa keenana waxay tahay inaanay jirin nidaam sax ah oo canshuurta lagu aruuriyo iyo dadkii saxda ahaa ee canshuurta soo qaadi lahaa. Taas ayaa waxay keentay in bajetka gobolku maanta uu mararka qaarkood maaragtay aad u liito, meelaha qaarna ay gobollada qaarba nagu dhadhow yihiin haddaanayba naga fiicnayn. Marka taa wax la aqbali kara ma aha, wax aan maaragtay ninka la yidhaahdo u dulqaadan karnana ma aha in maalin kasta hoggaanka gobolkan ay shacabku eedeeyaan oo eedeyn loo soo jeediyo, guddoomiyihii maalin kasta la qabsado oo jidkii meel ka jaban iyo bulaacaddii meel ku taallaba inta la soo waco guddoomiyihii la xagxaganayo, annaguna aanaan haynin dhaqaalihii aan wax ku qaba lahayn, shacabkuna ay maalin kasta soo sheegayaan oo dhagaheennu ay ku dhacayaan in dhaqaale laga qaado, oo marar qaarkoodba ay gaartaba inaanay waxba ku baaqan. Ma u dulqaadan karayno, mana yeeli karayno. Waxaan ku qasbannahay inaan isbeddel saxa samayno. Waxaan ku qasbannahay nidaamkii lagu shaqay jiray nidaam ka duwan in lagu shaqeeyo. Duruufo ayaa laga yaabaa nidaamadii hore oo lagu shaqaynayay inay ay maaragtay ninkii la yidhaahdo sida ay u yaaleen ay u oolaan. Marka duruufahaasi inaan ka baxnaan u baahannahay. Meeshan waxaa laga shanqariyey.
Agabka iyo human resourciga ama dadka ee ka shaqeeya ee ciidanka ilaalada inay yihiin dad aad u tiradoodu aad u yar tahay marka loo fiiriyo baaxadda dhul iyo baaxadda dad ee gobolkan uu leeyahay. Agabka ay haystaanna anugu hadda wax hadda aanba afkayga soo qaban karo ama aan sheegi karo ma aha. Marka waxaan u baahannahay inaan arrintaas, haddii ay jirtay kala go' u dhexeeyey maamulka iyo ciidanka ilaalada deegaanka oo gaabis uu maamulka xaggiisu ka jiray, waxaan u malaynaa xogayaha hadda wax badan kaleergareeyey oo caddeeyey, arrintaa ma jiri doonto.